Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo laba qodob oo kala duwan. Waxaynu marka hore aynu fiirin doonaa yarkii cunsuriga ahaa ee caddaanka ahaa ee Jack la odhanayay, islamarkaana aada caanka ugu ahaa inuu kitaabada Qur-aanka gubo, inuu dadka Muslimka caayo, inuu Soomaalida markaasi caayo. Muddooyinkii lasoo dhaafin aan dhowr jeer oo kala duwan aan ka hadlay, ayaa tegay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaase ku dhacay wuxuusan weligiis arag.
Yes, we can Minnesota.
Isagoo la garaacay, aada loo jirdilay, meel walba ka dhiigaya, ayaa si dirqi ah looga dhex bixiyey ilaa iyo 1600 oo shacab ah oo markaasi inta dhexda gashtay kabaha la dulmaray. Marka bal qodobka ugu horeeya, ninkaa wixii ku dhacay iyo arrintiisa ayaynu fiirin doonaa. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo gobolka Minnesota ayaa waxaa laga baqayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu saaro bandow oo la mid ah martial lawga oo kale, laakiin ka duwan, islamarkaana ciidamo lagu soo daadinayo gudaha gobolkaas, kadibna ay xoog iyo awood u isticmaali doonaan shacabka diidan ciidamada ICE. Arrintaas ayaa miiska saaran oo la leeyahay Trump ayaa arrintaa ku dhaqaaqaya. Waxaa sidoo kale dabagal lagu furay governorka iyo mayorka gobolkaas oo labaduba diidanaa ciidamada ICE. Marka culays weyn iyo cabsi gobolkaa ka imaanaysa iyo isqabsi aan horay loo arag oo dowladda federaalka iyo stateka ka dhex taagan ah waynu fiirin doonaa. Marka cunsuri weyn oo aada caan ugu ah inuu kitaabada Qur-aanka uu gubo iyo inuu weliba doofaar uu ku garaaco kitaabka Qur-aanka, isagoo markaa aflagaadeynaya diinta Islaamka iyo dadka Muslimka ah. Meelo badanna wuu tegay, marar horena waan ka hadlay. Dearborn, Michigan buu mar tegay, gobolka Texas buu tegay. Waa nin markaa qolooyinkan cunsuriga ah ka mid ah, isla markaasna waxyaalaha dadka immigrantska ah iyo Muslimka iyo Soomaalida ka caraysiiya. Marka waa lasii ogaa in magaalada Minneapolis uu tagayo, warbaahintuu ka sheegay 12-ka noon markii ay tahay ama duhurkii, taariikhdu 17-ka January ay ahayd, ayaan imaanaya magaalada ayuu yiri. Weliba wuxuu raaciyey, kitaabna waan gubayaa, idinkoo daawanaya.
Hall will be burning Qurans, standing up against the Somali invasion of Minneapolis, the immediate deportation of Ilhan Omar, and the arrest of the scammer Tim Walz.
Marka waxaa yimaaday ninkan oo ay la socdaan qiyaas ahaantii 10 ilaa iyo 11 qof oo dhalinyaro ah, waxaana goobtii lagu ballansanaa kusii sugayey dad lagu qiyaasay ilaa iyo 1600 oo dad ah. Ninkan wuxuu qabay jaakad nooca xabadda celise ah oo weliba kuwa ICE ay wataan oo kale. Ma garanayo cidda siisay iyo in qof shacab ah uu markaasi awood u yeelan karayo in agabkii ciidamada uu markaasi uu wadan karayo. Kadibna wuxuu gacanta kusoo qaatay microphone oo uu kula hadlayey dadka oo uu islahaa taageero xoog leh ayaa meesha kaaga soo horeeya. Hadaladii ugu horreeyey oo ninkaasi uu sheegay waxaa ka mid ahaa inuu ICE-ta uu taageerayo oo uu bilaabay inuu yidhaahdo "ICE, ICE, ICE." Wixii intaa ka dambeeyena wuxuu guda galay inuu Muslimka caayo iyo inuu Soomaalida caayo iyo inuu immigrantiga markaa uu caayo. Saddexdii hadal oo ninkan afkiisa ka soo baxday oo keliya ayaa waxay ahayd inuu yidhahdo dadka Muslimka ah "Go home" iyo inuu yidhaahdo Soomaalidu dib ha ugu laabtaan meeshii ay ka yimaadeen iyo arrimaha lamidka ayuu bilaabay. Intaas ninkaas afkiisa markuu ka bilaabay, wixii intaa ka dambeeyey xaaladdu gacanta way ka baxda. Meesha markuu soo istaagay iyo markii xaaladdu ay gacanta ka baxday xataa 2 daqiiqa uma dhexaynin. Ma arkaysaa? Waayo meeshaaba lagu sugayey. Dadkii crowdka ahaa ama tirada badnaa ee meesha joogay ayaa waxay ku bilaabeen feer iyo haraati iyo jilib iyo waxaan la arag. Bal qayb yaroo muuqaalka ka mid ah waa kala ila daawada.
Yes, we can Minnesota. Oh, one sec.
Ninkan waxaa ku dhacay waxaan weli horey loo arag. Aragtidii uu ka haystay magaaladan iyo gobolkan ay imaanayaan dad badan oo cunsuri ah oo asaga taageersan oo difaacaya iyo arrimahaasna waxay noqotay wax aan waxba ka jirin. Wuxuu dhexda ka soo galay dad muddo badan caraysnaa, bannaanka dhoobnaa, aanba arki karinba qof ICE taageeraya iyo ICE-ta iyo qof Muslimka caayaya, immigrantska caayaya, dad caraysan buu usoo galaa. Sawirkaa markii aad fiirsan, waxaad arkaysaan in ninkan uu madaxa kaga dhufanayo telefon iPhone, qaybtiisa dambe ayaa xataa madaxa looga feeraya, taasoo markii dambe sababtay in madaxiisii oo dhan iyo qaybta dambe oo dhan ay wada dhiig noqoto oo madaxii uu dilaacay. Kadibna wuxuu damcay ninkaanuhu inuu cararo, maadaama uu arkay inay xaaladdu ay aada uga adag tahay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Hey, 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 stop, stop, stop. Wait, let them go. Let them go.
Wuxuu gudagalay ninkaanu sidii uu meeshan oga bixi lahaa iyo sidii uu carari lahaa iyo arrimaha ayuu galay. Wixii uu filayay waxaan ahayna runtii meesha uu kala kulma. Marka waxaa loo handaday si inaba aan caadi ahayn baa loo handaday. Markii dambena uu damcay inuu baxana, intuu bixi waayey, dhiig badanna uu ka daatay, waa kan isagoo aad moodid inuu markaasi xataa uu nafbaxayo. Marka si guud ninkan mashaakil xoog leh ayaa ku dhacay. Aad ayaa loogu maadsanayaa baraha sida X-ka oo kale iyo warbaahinta Maraykanka o dhan ayaa hadal haysa. Waxaana la leeyahay shacabkii caraysnaa ee ICE diidanaa ayaa ninkii wadaniga ahaa, wadaniga ay ugu yaqaanaan qolooyinkan cunsuriga ah, ayaa intay heleen ayay dhibaato xoog leh ay u geysteen, halka qaar kale ay leeyihiin waa in dowladdu ay baartaa dadkii mashaakilaadkaas geystay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa nimankii cunsuriga ahaa ee caasimadda Washington DC dhibaatada ka geystay ayaantii Trump looga adkaaday doorashada oo Biden uu xilka uu ku guuleysanay, oo diiday oo markaasi diidanaa inuu Donald Trump uu ka baxo Aqalka Cad. Dadkii dhibaatada booliiska u geystay oo ay soo qabteen kaamirooyinka oo xataa maxkamadda la horgeeyey ayuu ku jira. Marka qodobkaas intaas ayaan ku dhaafaya. Qodob kale marka aynu fiirino, xaaladda gobolka Minnesota ayaa xilligan waxay u muuqataa inay tahay mid kasii daraysa. Dowladda federaalka ee Maraykankana waxay bilowday inay baaritaano public ah ay ku furto mayorka iyo governorka gobolkaas, taasoo markaasi loo arko in la handadayo madaxdaas diidan dhaqdhaqaaqa ciidamada ICE ee gobolkaasi Minnesota.
Breaking tonight, Fox News confirms the Justice Department is investigating Minnesota Governor Tim Walz and Minneapolis Mayor Jacob Frey for allegedly impeding law enforcement efforts on the ground. Again, confirming that DOJ investigation.
Arrinta la xiriirta in baaritaan lagu furo mayorka iyo governorka ayaa mararka qaarkood waxay dadku u fasirayaan inay tahay arrin mashaakilaad hor la keeni karta iyo arrin xataa kala dambeynta iyo dowladnimada gobolka iyo dowladda dhexe udhexaysa markaasi meesha ka saari karta. Alreadyna waxaa la arkayaa in qalqal xoog leh uu markaasi uu jiro. Waxaa magaalada lasoo dhoobay ciidamo National Guard ah, waxaana la arkayaa inay meelaha wadooyinka qaar ka mid ah ay taagan yihiin. Saacadii hadda lasoo dhaafinay si weyn ayaa loo wareejinayay ciidamadan. Yaa keenay? Ma kuwa xagga federaal ka yimaadaba mise stateka iyo governorka ayaa dalbaday? Haddii la dalbay, maxaa loo keenay? Maxay qaban doonaan? Lama garanayo. Marka waxaa moodaa in kala sarreyntii ee awoodeed ee dowladda federaalka ah iyo midda maamulka gobolkaasi Minnesota ayaa hadda qalqal xoog leh uu markaasi uu ku jiro. Lamana yaqaano ciidamadan lasoo dhoobay cidda keentay iyo danta ay leeyihiin iyo waxa ay qaban doonaan, ayadoo la ogyahay in ciidamada ICE oo dhowr kun ah ay gobolkaasi joogaan oo ay dhibaato badan ka geysanayaan, shacabkuna ay diidan yihiin. Hadalkii dowladda dhexe ka soo baxayna uu u muuqdo midaan fulaynin qayb badan oo ka mid ah, halka hadallada iyo awaamirta ka soo baxaya maamulkuna isaguna uu u muuqdo in qaar badan oo ka mid ah aysan fulaynin. Marka meel dhexe ayay xaaladdu waxay ku tahay stuck. Intaa waxaa dheer, hadda aad ay warbaahinta u wadaa in madaxweynaha uu qaato go'aan ah inuu ciidamo soo dhoobo oo markaasi bandow gobolkaasi lagu soo rogo. Waxaana leeyahay madaxweynuhu wuxuu isticmaalayaa awood la yidhaahdo Insurrection Act oo martial law oo kale ah, ciidamo federaal ah oo tiro badan lasoo dhoobayo, ayagu ay awood ku fulinayaan waxa ay doonayso inay dowladda federaalka ah ay ka fuliso gobolkaasi. Haddaba sharciga noocaan ah ayaan fiiriyey ama ka baaray qadka internetka, kadibna waxaan ogaaday in saddex marxaladood oo kala duwan loogu talagalay in la isticmaalo insurrection lawga. Marka ugu horeysa waa in stateku uu dalbado haddii uu xakameyn waayo booliskiisa iyo nidaamka dowladda ee dowladda gobolka, inuu markaasi madaxweynaha uu ka dalbado. Kabacdi madaxweynuhu Uu kusoo rogo cunaqabataynta noocaasa gobolka oo ciidamo xoog leh markaasi la keeno, oo marxaladda ugu horeysa. Marxaladda labaadna waxaa loogu talagalay in xaaladda noocaana gobolada la geliyo ama stateyada markii la arko in la carqaladeeyey, in la hor istaagay fulinta sharciga heer federaal. Waana halkaas meesha hadda ay ka imaanayso. Dadka taageersan Madaxweyne Trump ayaa waxay leeyihiin statekii ayaa wuxuu diidan yahay in ay federaalkii shaqadoodii ay qabstaan, sidaa darteed waa in Insurrection Actiga lagu soo rogaa oo bandow la saaraa gobolkaas. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah ilaalinta dastuurka federaalka, haddii la ilaalin waayo oo kalena madaxweynuhu wuu keeni karaa. Marka cabsi noocaaya ayaa hadda jirta. Waxaan leeyahay, madaxweynuhu go-aankaa ma qaadan doona mise ma qaadan doono? Madaxweyne Donald Trump oo shalay la weydiiyey arrintaa ayaa wuxuu sheegay inaan weli la gaarinin xilligii tallaabada la qaadi lahaa, laakiin ay tahay awood dastuuri ah oo uu leeyahay, markii uu u baahdana uu isticmaali doono.
Well, the Insurrection Act, which has been used by 48% of the presidents as of this moment, the Insurrection Act also, if you look at it, I believe it was Bush, the elder Bush, he used it, I think, 28 times. It's been used a lot. And if I needed it, I'd use it. I don't think there's any reason right now to use it, but if I needed it, I'd use it. It's very powerful.
Laakiin hadduu isticmaalo oo ay dhacdo, maxaa la fili karaya? Dadka arrintan ka hadlaya waxay sheegayaan inay arrintaas tahay bilowga dhibaatooyin iyo, maxaa la yidhahdaa, kala dambeyn la-aan iyo, maxaa la yidhaahdaa, mashaakilaad inay markaasi ay tahay ayay sheegayaan, oo intaas oo kun, 20,000 kun, 30,000 kun oo ciidan ah oo heer federaal ah oo indhaha u xiriya inta la keeno, cid alle ciddii la hadashana ay buudka kula tubanayaan, kala dambeyn iyo xuquuq iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxaana ay meesha ay ka baxayaan, oo dowladdu ay si xoog ah ku fulinayso wixii ay doonto markaas inay fuliso, ciddii ay doontana ay qabsanayso, guriga ay doonaan ay burburinayaan, oo markaasi awood la isku isticmaalayo, oo xataa aysan hadli karinin madaxda maamulka gobolka iyo arrimahaas ayaa laga sheekeynaya. Marka miyuu madaxweynuhu arrintaas samayn doonaa mise ma samayn doono, lama yaqaano, laakiin cabsi weyn oo arrintaa ku saabsan ayaa jirta. Xilligan oo aan muuqaalka duubayo oo habeen ah, dhankaygana ay ka tahay wixii ka dambeeya almost 11 PM oo Eastern Time ah, waxaa weli banaanka taagan gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolisba, waxaa weli banaanka taagan dad shacab ah oo banaanbaxaya oo diidan dhaqdhaqaaqa ciidamada ICE. Cimiladuna waa mid aad iyo aad freezing u ah oo negative ah. Biyihii marka kor loo sayriyaa waxay soo laabanayaan ayagoo ice ah. Cimiladaasay marka dadkii weli ku banaanbaxayaan oo banaanka taagan yihiin. Waxay markayna tusaysaa diidmada ay dadkaasu diidan yihiin ciidamada ICE iyo waxyaalaha ka suurooba dowladda federaalka ah. Marka arrintu sidaasay runtii waxay u tahay mid meel adag maraysa. Waan rajeynayaa inaysan dadkanaga iyo immigrantska kaleba ee la beegsanayo aysan xaaladda nooca aysan la kulminin. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa, si dhow ayaana markaa aynu isha ugu hayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.